Gobolada dalka Soomaaliya geeka Swiilankeedii maalinta Ciidulfidriga iyoona munaasabadooyin shalgadisa ku dhan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wariyaasheena kashalson gobolada dalka ee warbixinooyinku degmooyin jaanin ku direen.
Mas-uuliyiinta ugu sareysa Puntland ayaa tukashada salaada Ciidulfidriga waxay magaalada Garowe kala qayb galeen boqolaal shacab isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Mirawaare. Tukashada labada rakcadood ee salaada Ciidulfidriga ka hor waxaa shacabka garoonka Mirawaare kula hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisii guddoomiyaha baarlamaanka, duqa caasimada Garowe.
Sidaa la socotaan, asbuucii hadda lasoo dhaafay waxaa gubatay kulleejada agoonta Garowe. Waxaan jeclahay inaan ka codsado xukuumadda iyo shacabba in laga qayb qaato meeshaas sidii dib loogu hagaajin lahaa ama loogu gurman lahaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadda Ciidulfidriga.
Cadaabin saddexdaba Ilaah waa yeeli karaa, laakiin asxaabihii hore ay ahaan jirtay waa qof aan hooyo lahayn oo Ilaah abuuro iyo mid aan aabba lahayn iyo sanadka ma jirto. Nina dhal heli mayo hadduusan gaba raadsan, ninina xoole heli mayo hadduusan shaqaysan, ninina hadduusan Ilaahay ka cabsan. Haddee Ilaahay waa qani oo qafuururaxiin oo waa u dembi dhaafi karaa, laakiin uma badna.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxaa si weyn ugu dheeraaday xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka ku nool gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan reer Puntland u caddeeyo una sheego fariimaha Soomaali diidku ay soo dirayaan ay doonayaan khalkhal inay inagu kala geliyaan, hadday shacabka tahay, xukuumadda tahay iyo ciidamadaba, ee ah Puntland waanu heshiinay. Waxaanu la hadalnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku noqonaynaa meesha la yidhaahdo Tukaraq, iyaguna waxaan ku noqonaynaa Gambare, iyaguna meeshoodu yay joogayaan. Waxaan malaynayaa madaxweynuhu de isagaa iska hadlaya, una malayn maayo markaanu iswaraysanay in heshiis noocaasi jiro, laakiin nin ani yidhi dad iska reebo. War waxaan idin caddaynayaa inaanu arrintaa ka wada sheekaysanay, gaal iyo muslim midna ma jiro.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in mar kale Somaliland ay duulaan ku soo qaaday dhulka Puntland ayna iska dhicin doonaan, waa siduu hadalka u dhigay.
Gabadha reer Sool ee ku barooranaysa Laascaanood waxaan u sheegayaa in ilmadeedu dhulka ku dhacaysaahi ay xidido horle ay qoynayso, inay geedo weyn abuurayso insha Allah. Hormarayaasha dhalashana sheegta dhulkaas dhaqan ahaanna waxay yihiin aan wada garanayno. Horta qofka bini aadamka ee Ilaahay abuurtay irsaaqadiisa waa la qoray, waana uu helayaa.
Maxamed Lakimaan, Telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Garowe.